Qaraxan ayaa yimid kadib markii ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska beerta Olombika ee magaalada Kismaayo oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee magaalada Kismaayo. Waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku geeriyootay saddex ruux oo uu ka mid yahay qofkii qarxay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ruuxa qaraxa isku soo xiray uu kusii jeeday mid ka mid ah xeryaha ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, taasoo ku taalla meel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaana sidoo kale ay wararku sheegayaan in ka hor inta uusan qofkan qarxin ay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ay ka shakiyeen, sidaasna uu ku qarxay. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Carab ayaa VOA u sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay sameeyeen isku day ay uga hortegayeen ka hor inta uusan ruuxa isqarxin.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa naftiis hallige kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano ayaa wuxuu suubiyey oo qarax isku qarxiyey dad shacab ahaa eeryaday joogeen. Ciidanka amniga Jubbaland ayaa ka hortagay, markay ka hortageenna cadowgii wuu isqarxiyey. Waxaa meeshaas ku dhimatay laba gabdhood oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah iyo askarigiina wuu ku dhaawacmay. Joojiyey cadowgaas ka mid ahaa kooxda burcadiineedka shabaabka ah. Qaraxana ma baahsanayn, Ilaahay subxaana watacaala fashilay. Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kasii shaqeeyey cadowgaas daba taagnaa. Ilaahay subxaana watacaala wuuna haleeshiiyey. Dadkaas ku dhintay oo shacabka ahaa oo labada gabdhood oo dumarka ahna waxaan leenahay dadkooda samar yimaad Allah naga siiyo. Cadow ka xaq xaq daran oo dhaalimiin ah ayaa gacantaas geystay. Insha Allahu tacaala waa laga hortegi doonaa. Laamaha amniga kala duwan oo dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana waxaan leeyahay cadowgaas ha loo feejigsanaado, cadowga shacabka ha laga ilaaliyo, hana loo diyaar garoobo nimanka ayagaas sida looga hortegi lahaa. Annagaana ka badan, annagaana ka tira ka aqoon badan, annagaana ka dhaqaalo badan. Cadowgaas oo hadda kusoo koobmay inay isqarxiyaan, awoodoodii ballaarneedna ee baabaaday ee wiiqantay. Intaasna insha Allahu tacaala waxaan leeyahay laamaha amniga kala duwan oo dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxaan leeyahay ha laga hortaagnaado shacabka, waa kuwan horar waaye. Dadkaas meesha ku dhintay oo shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
13-kii bishii hore ee Maaj ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska masaajidka Xaaji Jaamac ee magaalada Kismaayo, inkastoo qaraxaasi uusan ka dhalanin wax khasaare ah. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa isku dayaya inay wiiqaan awoodda maleeshiyaadka qarsoon ee kooxda Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa mararka qaar magaalada Kismaayo ka dhaca falal ay kooxda Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan dad kala duwan. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.